Dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa loogu magacdaray mujaahidkii qiimaha ku lahaa halgankii loo soo maray Somaliland. Dugsigan ayaa soo saaray arday tiro badan, waxaana xilligan soo wajahay dugsiga burbur dhisme iyo kuraasi ka muuqato. Waxaana saaka booqday dugsiga Maxamed Cali qurbajoog iyo mujaahidiin, waxaana halkaasi ka hadlay maamulka dugsigaasi, mujaahidiin iyo qurbajoogta maanta booqatay. Waxayna bulshada Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoog, cod dheer ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Cali. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Halkanaanu joognaa waa iskuulka hoose dhexe ee Maxamed Cali ama Maxamed Faarax Dalmar. Waxaanu u nimi, waxaanu u soo booqannay mujaahidiin iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba. Dayrarkan iskuulku leeyahay, iskuulkan 800 oo arday baa dhigtaa, cuntada waa la bixiyaa. Runtii waa rag dadaalay iskuulkan, dawladduna way la dadaasho, aad bay ugu mahadsan tahay. Maamulahanna haddii aanu Ilaahay hadda ayee joogin mabay jireen iskuulkani. Maanta dayrarkaas wuu wada dhisay, qayb baa maqan. Dayrkaas sirkhaamad dadka waalwaalan baa ka soo dhaca. Dayrkaa inaynu u dhammaystiraynu u dhisnaanu jecel lahay. Waxaa kaloo muhiima shan galaasoo halkana, afar galaasoo halkana iyo kaabadii Maxamed Cali taariikhdiisa ka sheekaynaysay inaannu meesha ku dhajino. Dadka Somaliland meel kastay joogaan, shaashadda waxaa soo geli doona telefoonka lacagta lagu soo shubi doono maamulaha iyo guddida. Waxaa muhiima ciyaalka waa kuwa wada cuntaynaya. Waxaa muhiima in runtii iskuulkan dawladda iyo wasiirka tacliintana aad baan ugu mahadnaqaynaa, maamulahan joogna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa maqan doorkii communitiga.
Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanan rajaynayaa inta ka dhimanna in loo dhammaystiro dhulka taariikhga iyo dhulka kaleba. Sababtan taa u lehna waxa weeyaan danta guud, danta guud, danta guud. Mar walba aynu ku dagaalanna danta guud, sababta oo ah danta guud waxay difaacaysaa dalka hooyay difaacaysaa. Haddii dan guud la waayo, wax difaac la yidhaaho oo aynu dalka iyo danta u gelaynaa ma jirto.
Ilaa iyo maalintaan idiin sheegayo oo aanu bilownay ka bilowgiisii January ilaa iyo maanta oo aad arkaysaan, tartankaa ayaanu ku Ilaahay nagu guuleeyey iskuullada. Iskuulka maanta aad aragtaan ee afarta jahaba ka muuqda, waxaanu ugu nimi shan galaas oo ay laba dedan tahay. Sidii aanu u wadnay ee communitiga uga ururinaynay ee maalinba laba u dadaynay, marna hay-ad inooga daba imanaysay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta wuxuu marayaa 20 galaas. Inta uu u baahan yahay waxaa waajib loo diyaar loo yahay in baahida aan wixii ay communitigu guda iyo debadba, qolqoljoog iyo qurbajoogba, in laga qabto.
Dowladdu horta aad bay ugu mahadsantahay halkan ay soo gaarsiisay iyo wasaaradduba. Waxaa ka dhiman deyrka oo meelo jajaban yihiin oo dadka waana ka soo dhacaya tuugtu. Taasna waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha sharafta leh, debad iyo gudo meel kastaba ha joogeene, inay iskuulka ninkaa mujaahidka ee qaaliga uu leeyahay wixii ka dhiman ay soo dayactiraan ayaannu aad iyo aad ugu baaqaynaa.
Magaca ustaa iskuulkan horta inuu garanaa waa magac taariikhi ah. Nin uun inuun damiirle oo wax garanayaana wixii laga dhaxlay halganka waxaa ka mid ah ee uu dhintay iskuulkaasoo kale iyo ardayda. Waxaa ka dhiman kalaasyadii, si Siciidba sheegay, in la dhiso, suuliyadii hablaha ka dhisa ka dhiman, deerkiibaa ka dhiman, haddii Alla ku ron yahay waxaa ka dhiman garoonkaasoo loogu sameeyo labadii gool si ay kubadda ugu ciyaaraan. Waxaa ka dhiman qaybtii kale ee ay ku dhigan lahaayeen homeworkiga, haddii loogu daray kalaasyo dhul bannaan bay haystaan. Almuhim waxa weeye iskuul walba waxa dhisa qurba jooggiisa marka laga tago dawladdu iyo waxay tarto. Badankoodu waxaa laga yaaba inay agoon yihiin ama aanay waxaysan. Magacaa uu sitaan waa magacii Maxamed Cali. Halkan waa riigii, waa arkaysaan. Waxa ka dhiman waa bibiskii, sababtoo imika booyad baa u dhaamisa. Magacan waa magac weyn. Ninka garanaysaan Maxamed Cali waa the one and only first mujaahid buu ahaa, raximullah, Ilahay naxariistina ka waraabiye. Midhihii ay dhashay dhimashadiisuna waxa weeye ardayda quruxda badan iskuulka dhiganaysa. Haddaad qurbaha joogtay, haddaad gudaha joogtaba, fadhiga ka kaca.
Waxaa la soo booqday niman mujaahidiina iyo qurbajoog leh oo ka tirsan nimankii Burco ku suntanaa, in badanna waxtarka Burco ee gobolka, horumarinta gobolka ka qayb qaatay. Waxaa kaloo aanu tusnay waxyaabaha naga dayacan, afar kalaas iyo dayrka oo iyana meela ka jajaban. Maadaama xilli roobaadkii nagu soo dhow yahay, waxaanu u bandhignay communitigan in aanu dayrka noo dayactiraan. Mar haddii Maaraj la gaadhay, waxa aanu tabaynaa doorkii communitiga.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.